Walaalada iyo Solomadow oo maanta loo taag leeyahay, weliba Solomadow dhammaan badankoodu madaxa ii saaran yihin, laakiin in nignigle baa ku dhex jirta. Dhowr jeerna waxaan ku yidhi waar isubsada, isubsada. 2012-kii waanu isugay, waanu idiin soo gurmanay, dhammaantay waanu idinla taagnay, idinkoo dabadayada isa soo taagay baanu idin ogey. Shalay markaanu Boqorkay ku dagaalamaynay, 5 casho markii 4 casho markii dagaalku socday, Qoorlugud baad naga daawanayso, waad soo dhaqaaqi weyday. Shacabkaba calasana waanu hayno aan hubaysnayn, haddana ilaa iyo maanta Boqodharkayn baad ku caayaysaa, daba taagantahay adoo tolkaa ku xumaysle. Shan afarta cashana waxaad iga daawanaysay oo Cibraan, Reerdood, Samane, Sambuur dhammaantood iyo Maxamed Abokor jeerka lehe sharabta mudan oo aan haanay ka maqnayn ay kula joogeen, waxaad naga daawanaysay Qoorlugud. Cumar Jibriil iyo Reer Yonis baad ku daawanaysay. Biciidana waa soo socday intii Cali Faarax iyo Cabdilla Faarax baad joogay baan u malaynaya iyo Cali Barre. Waayahay, waad ku daawanaysay, waxay isu jireen 30 kilomitir baad u jirtay, waad daawanaysay. Intaasoo reer oo Habar Jeclaahina way taagnaayeen. Ciidanka Somaliland oo toddoba guutaahina wuu joogay. Waryaa, waxaan ku noqonayaa Kalshaale. Kalshaale baryo laguma aasin, sandullaa lagu aasay, baqdin baa lagu aasay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Habar Jecle aynu runta isu sheegno, macnuu maaha inaan Habar Jecle khaasa caayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ma 18 baraagood baad naseexo u aastay? Ma intaasoo guri baad nasteexa u dimisay? Markaad ka aayo weyday, waadigii xagga dambe isa soo taagay, waadigii is yidhi dowladda oo Siilaanyo haystay oo aad markaa adeerkaa u arkaysay is yidhi ku dagaalgal si Dhulbahante loogu ayey. Waa tii dee la soo kiciyeyba, la heetateeliyeyba maamulkii xitaa ay tahay daabkeeda haysa. Waa annagii annaga Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Faarax iyo Cali Barrebana aanu idiin nimi. Dee waa tii layna hatateeliyey dhammaanteen. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Aakhirkii u dambeeyey waa tii 18-kii baraagood innagoo eegayna ciidda lagu foororiyey. Waayahay, Buqdharkayn subax baa salaad hore la soo gala, dumar iyo carruur iyo oday mu'adina baa loogu yimi. Waad ogayd raggii ciidankii Somaliland oog soo taagay inaanay afar dumara iyo oday masaajid ku jiray inaanay u daahaynin, waad ogay. Kaba calas baanu ururinay aan diyaarsanayn. Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barri iyo Cabdilla Faarax iyo Cali Faarax oo biciidaha u badan ayaanu ururinay. Itaal meel kasta ha dhigo, may diyaarsanayn, hubna may haysan oo dad diyaarsan may ahayn. Anigu dadkii markii dagaalka Laascanood bilaabmay baan ahaa Habar Jeclo ku bilaabay, war dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa, diyaargarooba. Laakiin caadaqaatow baa igu lahaydeen, caadaqaatow ayaa igu lahaydeenoo maalintaana aad ii soo qoraysa. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa inaynu hal kilo, inaynu 100 kilomitir kala horrayno aniga iyo reerkaanu meesha u fadhinaa. Waayo dagaalka Laascanood markuu saa u bilaabmaan idinku yidhi Habar Jeclay dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa, waxaan arkayaa inuu gurigiinna ku dambaynayo, waayo caqliga halkaa iska taagteen baan arkayay. Waayahay, Bugdharkayn dadka yagii kabacalasta ahaa ee shacabka ahaa ciidanku oog bay joogeen, amar ma haysana bay yidhaahdeen. Adigana toddoba guuto oo uu hoggaaminayo nin Maxamed Abokoro oo Axmed Faarax Nuuxa oo sharaf iyo karaama iga mudan talo, muxuu ahaa? Qalas miyuu ahaa? Qalas may, Qalanbaawina maa, Qaansaali, Qaansaali lagu magacaabo oo magaciisa Qaansaali laygu sheegay, toddoba guutuu wataa Qoorlugud ilaalinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Jeclo ku xumaysiga ma aha. Nin ciidagala ah oo ka mid ahaa ciidanka Qoorlugud ku dagaalamayay maalintii ugu dambaysay ayaan waraystay. Wuxuu yidhi saacad intaanay dagaalamayn maleeshiyaadkii Habar Jecle Qoorlugud joogay ayay rasaasu ka goday, dib u yaaceen buu yidhi. Toddobada iyadii guutaa ku dagaalamay oo Dhulbahante la dagaalamayay. Qaansaali baa leha wakaa qodhaaya xeradaaba ku reey weriye Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamayay, saacad bay kaga goday. Waryaa, 4 casho ayaad ciidankii Somaliland